Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dalalka ay colaada weyni ka taagan tahay, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, xaaladda oo cirirka isku sii shareertay. Dowladda Masar ayaa hanjabaadii abid ugu cuslayd hawada u marisay dowladda Itoobiya, iyadoo Masar ay sheegtay inay tallaabo ay qaadi doonto uu ogol yahay sharciga Qaramada Midoobay, laguna badbaadinayo jiritaanka Masar, Itoobiyana dhulka lala simi doono. Xaaladan ayaa dowladda Itoobiya mar kale ku beertay walaacii abid ugu cuslaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay Itoobiya inay ogsoon tahay Soomaaliya jugtii ay u geysatay ama jabkii ay Itoobiya gaadhsay 1964-tii, 1977-dii. Shacabka Itoobiyaanka iyo dhalinyarada Itoobiyana inay u diyaarsan yihiin si ay mar kale Soomaaliya u argoosan lahaayeen. Itoobiya ayaa gebi ahaanba caddaysatay rabitaankeeda ay ku doonaysa mar kale inay ummadda Soomaaliyeed ay u geysato xasuuqii ka dhacay 2006-dii ilaa 2007-dii magaalada Muqdisho mid lamid aha, iyadoo ciidamada Itoobiya ay si weyn ugu soo qulqulayaan gudaha dalka Soomaaliya. Hadalka kasoo yidha wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa si weyn sidoo kale uga xanaajiyay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya oo laga waraystay warbaahinta dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan telefishinka loo yaqaano Fano ee ku hadla afka dowladda, ayaa sheegay inay Itoobiya ay wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay inay xogaga Fano ay jiraan saraakiil sarsare oo militariga Itoobiya ka tirsan, madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya, golaha wasiirada dhammaantood ku jira oo xoogagan garab ku siinaya, doonayana dalka inay inqilaabaan, isagoo sheegay in dhowaan tallaabo laga qaadi doono madaxweyneyaal badan oo dowlad deegaanada dalka Itoobiya qayb ka yihiin. Hadalka kasoo yidhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ayaa loo fasirtay inuu khalkhal weyn oo soo wajahay xukuumadda Abiy Axmed uu yahay. Xoogaga TPLF ayaa gaashaan buur weyn samaystay oo ay dalka Maraykanka la galeen, wacadna ku maran inay gebi ahaanba ay fulin doonaan sharciyada ay Maraykanku ay dabada ka riixayaan ee Tigraygu inay gebi ahaanba xidhiirka u jaraan dowladda Itoobiya. Xaaladda Itoobiya ayaana si weyn looga darinaya. Sidoo kale qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xildhibaanadii dhowaan taageeray dowladda Itoobiya ee golaha baarlamaanka dhexdooda kaga dhawaaqay inay Itoobiya si sharci ah ku socoto ayaa gebi ahaanba tallaabo culus laga qaadaya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo gudbiyey waraaq gebi ahaanba xilka xayuubin xasaanad xildhibaan, iyadoo xaaladdu ay aada u adag tahay. Sidoo kale shacabka Muqdisho ayaa sheegay hadday raaligelin bixin waayaan inay guryahooda ku weerarayaan, iyadoo xildhibaanadaasi ay soo wajahday cabsi liyaabid ugu cuslayd. Ciidamada Itoobiya ayaa weli cadaadinaya shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo dhowaan dibadbaxyo dowladda looga soo horjeeday halkaasi ku qabtay ayaa haddana la sheegayaa inay doonayaan gebi ahaanba shacabkaasi inay dhibaato u geystaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ou soo dhawow. Ee xaaladda curka ay isku sii shareertay waa colaada udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Hadallo kala duwan ayaa soo baxaya. Haddaan ku horeyna, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqay wardee caddaynaya Itoobiya ee cadaawadda ay u qabto ummadda Soomaaliyeed inayna ahayn bad iyo beriga, inay tahay dadkan gebi ahaanba Geeska Afrika inay ka tirsan. Waa sida uu hadalka u sheegay ee wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu sheegay ehelkiisa iyo qaraabadiisa qaybo ka mid ah inay ku dhinteen dagaaladii Soomaalida iyo Itoobiya udhexeeyey 1964-tii ilaa 1977-dii, eheladiisuna ay ku dhinteen. Asna uu weli uu ka seexan laaya dhibaatadii ehelkiisa gaadhay, uuna ku faraxsan yahay inay ciidamada Itoobiya ay Soomaalida hadda dhibaateeyaan. Wuxuuna sheegay hadday xabadi xagga Soomaaliya nagaga soo dhacdo inaan magaca Soomaalida damba la maqli doonin. Marka hadalka wasiirka maxaa kaaga baxay?
Sida waa mahadsan tahay. Horta wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya Faytek Seven ninka la yihahday wuxuu yidhahday hanjabaad aada u culus ayuu dirayaa, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay xasuustaan jabkii loo geystay dadkiisa Etoobiya, weliba gaar ahaan qoyskiisa qayb kamid inay ku dhamaadeen oo xasuuq bini aadanimo loo geystay ayuu sheegay dagaalkii ugu dambeeyey 77-kii. Marka wuxuu leeyahay gebi ahaanba anagu waan aarsan doonaa haddii aan ka fursan weyno dowladda Soomaaliya iyo dhaqaaqyada ay wadana. Hadday joojin weyso, waxay noqonaysaa in anagu argudano oo aan la dagaalano shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo dowladda intaba. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa in ay dadkani ku talagaleen dagaal ay la galaan dowladda Soomaaliya ayagoo ka gambad lahayn. Teeda kale wuxuu kusii adkeysanayaa Inay jirto khilaaf soo jireen ah oo ayaga iyo dowladda Soomaaliya ka dhexeeyey, dhammaanna isku dayeen in dowladda Soomaaliya ay soo jiitaan, isku soo dhawaashana muujiyaan, laakiin dowladda Soomaaliya iyadoo aysan usoo jeedin ayna doonaysa in dagaal la galo. Marka wuxuu sheegay haddii dagaal la galo annagu waa aarsan doonaa, dagaalka ugu xumaa ayaana dhici doono. Taasna waxaa caddeen u ah dhaqdhaqaaqa faraha badan iyo diyaargarowga ay ciidamada Etoobiya ku jiraan iyo isbeddelka ee ka socda Geeska Afrika ayaa ku muujinayo inuu dagaal soo socdo. Sidoo teeda kale, dowladda Etoobiya dadka qaar waxay leeyihiin diyaargarowgan faraxa badan ee ku jirto waxay ku muujinaysaa in shacabka Etoobiya ee 120-ka milyan la jiheeyo oo loo jiheeyo dagaal ka dhan ah Soomaaliya, halkii ay markaasi loo jihey lahaa waxyaabo kale, ama Abiy Axmed doorashadiisa ama muddo kororsigiisa ama maxaa la yidhaha dagaalada gudaha ka socday halkii laga xalin lahaa. Waxay dadka ku mashquulinaan leeyahay dagaal ay la geli doonaan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya.
Soomaaliya.
Marka dadka qaarna waxay leeyihiin Etoobiya maxaa la dhahaa sababta loogu soo Masar loo keenayo maxay tahay? Dad Soomaaliyeed dhahay aragnay, dadka Soomaaliyeed ee dhahay Masar maxaa loo keenaya? Masar waxaa loo keenayaa sababta Etoobiya ayaa loo keenaya, sababta Masar hadda 20-ka sano u dambeeyay quwadda ugu fiican Africa ayadaa number one ku jirto, halka Etoobiya kaalinta toddobaad iyo sideedaad ay ku jirto. Marka waxaad dareemaysaa Masar waxyaaba badana laga heli karaa, saanad military laga heli karaa, taageero ballaarna laga heli karaa. Waana dhabarjabka Etoobiya in Masar ciidamadeeda ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya, ayagay dhabarjab ku tahay. Itoobiyana awoodda ay sheeganaysay maalin walba faanka ay ku jirtana gudaheeda ayay xalin lahayd hadday awood leedahay Etoobiya. Maalin walba waxay isku dayayaan inay uun hanjabaad iyo waxyaaba fara badan iyo diyaargarow iyo dhaqaaq ciidan iyo waxyaaba aan loo joogin inay markaasi ay diraan. Teeda kale, ciidamadan faraxa badan ee Etoobiya ay sheeganayso ee mar walba sida adduunka caalamka ugu diiwaan gashan waxaa lagu leeyahay waa 150,000 keliya ciidamada Etoobiya ee readiga ah ee markaas la heli karo. Marka waxaa umalaynaysaa 150-kaas kun 20,000 oo wiil oo Soomaaliya ayaa dhagaha u laabi karta, sida qof kasta og yahay. Marka xagga diyaaradahani dee diyaarad mar walba ma dagaalami kartee. Diyaaraddu waxay u baahan tahay markay dagaal gasho hub casriya ayaa ka dhacaya oo mar walba inay dagaal gashay loo baahan yahay. Marka ma sahlano, Etoobiya way diyaar garowday, dagaalna ugu tala gashay. Shacabka Soomaaliyeedna hadda dagaal ay u diyaar garoobeen, sababtoo guwaabadii iyo heesihii 77-kii ayaa hadda idaacadaha laga sii daynayaa si toosa. Dadka shacabka ayaa isqorayo, diiwaangelinta way socotaa, isbeddel ayaa ka socda halkaas Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalkooda ah. Haddii Etoobiya mar ku tala gashay inay dagaalanto, marka taageero weyn ee dhanka Africana way ka imaanaysa. Waxaa loo sheegay Soomaaliya inay xaq u leedahay dhulkeeda iyo badeeda ciddii ay rabto ay keento, ciddii aysan rabina inay ka baxaan inay xaq u leedahay. Taasna su-aal layskama weydiinayo. Marka waxaad dareemaysaa shidow isbeddel inuu jiro dhanka iyo Etoobiya ah.
Waa mahadsan tahay, Gooniga. Kole waxaan rajeynaya dowladda Soomaaliya inay ka jawaabi doonto hadalka kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya, cadowtinimada iyo waxa qarsoon ee gebi ahaanba uu banaanka keenay, iyadoo dadka Soomaaliyeed ogsoon yihiin cadowgooda koowaad inuu Itoobiya yahay. Gooniow, sidoo kale dowladda Masar hanjabaad culus ayay u dirtay dalka Itoobiya, iyadoon ogsoonahay Masar inay dhowaan ka mid noqon doonto ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya imani doona 2025-ta. Wasiirkan arrimaha dibadda dalka Masar waraaq uu diray Qaramada Midoobay uu sheegay in Itoobiya ay ku xadgudubtay heshiisyadii horey ay usoo mareen Etoobiya Masar ay usoo wadgaleen ee webigan Abay lagaga hadlayay. Etoobiya wuxuu sheegay in ay waxyaabo mamnuuc ka ahaa ee heshiisyadaasi inay ku dhaqaaqday, ay webigiina ay buuxisay midkii afraad, haddana ay bilaabayso inay koronto ka samayso, Masarna ay khatar weyn wajahayso oo dhanka biyaha webigana uu biyo yareeyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay tallaabo qaadi doonaan uu sharciga Qaramada Midoobey ogol yahay. Masar ma Soomaaliya wax ka weerari doontaa mise dhulkeeda kasoo duuli doontaa?
Horta shidow, Masar Soomaaliya gudaheeda inay ka weerarto Etoobiya oo markaas Etoobiya dhibaato gaarsiiso, dhankan kalena ay ka weerarto, waxay ku noqonaysaa Etoobiya halis weyn. Laakiin waxay u badan tahay dhulkeeda ay ka weerari doonto. Sababtuna waxay tahay Soomaaliya gudaheeda waddan kale intaan tago ama waddan kale ka dhex weeraraya, shuruucda caalamiga ma ogola. Marka Soomaaliya ku hubeyn kartaa, ayaguna dhankaas kala dagaalami karaan, way dhici kartaa.
Ama dagaal Soomaaliya Etoobiya udhexeeya yaa hubka casriga looga dhex faa'iidaysan karaa.
Looga dhex faa'iidaysan karaa, laakiin ma dhici karto in ay Masar intay timaado Soomaaliya gudaheeda Etoobiya duulaan kaga qaado. Shuruucda caalamiga aan taas ay yeelayn. Teeda kale, Soomaaliya ayay ku noqonaysaa gaf. Wadamadan Etoobiya iyo Somaliya ayagaa deris ah, hadday isdagaalayaan, hadday isdeynayaan, ayaga ay ka dhexayn doontaa. Laakiin way dhici kartaa taageero military inay u fidiso oy tirahdo hubkan hooda iska dhiciya, saanad military iyo maxaa la nooli iyo wax walba inay siiyaan ayaa dhici karto, oo cadowgaada waa cadowgiisa, waa saaxiibka ayaa laga dhahaa ee Soomaalida dhahaa. Marka dagaalkaasi wuu dhici karaa. Soomaalida marka waxaan umalayna ayada isku tashanayso. Masaarida dhaartan ay dhaaranaysana waa run. Haddii webiga biyaha lagu fasaxana daadad ayaa qaadan doona Masar, haddii biyo xireenka la sameeyana wuubay biyo yareyna webiga. Marka mar walba Masaarida dhibaato ayay markaasi dareemaysaa. Abiy Axmed hadda kahor magaalada Qaahiro ayagoo wada joogo oo markaasi la dhaarinayo Abiy Axmed Laguna dhaarinayo inuusan badda, micnaha webiga Abay uusan taaban doonin, oo dhaar ku maray arkay, wallaahi wabilaahi watallaahi inaana taaban doonin webiga. Kadibna uu taabtay. Marka cajalkaas waxaa loo daaray Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaa la yidhi ninkan waxaa waye ma lahan Mowqifna ma lahan, dhaarna ma yaqaan.
Khaa'ino badan yahay.
Abigoo dhaaranaya ani indhahayga saaraba oo lasoo bandhigo le ma taabanayo webiga, isagoo dhahayo ma dhaaranayo, wallahi billahi tala ma taabanayo. Marka ninkan dhaarna ma yaqaano, sharci celiyana ma jiro. Waa ninkan gaal Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay oo wax ka naxaya aan jirin waay. Marka badii biyo xireenkii wuu sameeyey asagoo dhahayo ma sameynayo oo ku dhaaranayo. Marka Soomaaliya waxaa looga digay in gebi ahaanba ay iska ilaaliso khiyaanada dalka Etoobiya. Way wejiye badan tahay. Maanta weji kuleel kutusinaysaa, beri weji qabo kutusinaysaa, beri dambe weji kale kutusinaysaa. Marka khiyaanadaasna waa looga digay. Marka Masaaridu waxay ku hanjabayaan in Masar iyo Etoobiya isfarasaari doonaan ayay ku hanjabayaan, laakiin Soomaaliya dhankeedan kasoo weeraraynaa may dhihin, mana dhici karto inay dhanka kasoo weerarashido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka Itoobiya ayaa su-aalo lagu weydiiyey bartamaha magaalada Addis Ababa, isagoo warbaahinta dalka Itoobiya hadalla ad adag halkaasi uga sheegay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay dalka Itoobiya inuu wajahayo khatartii abid ugu cuslayd, dagaalo xooganna ay ku soconayaan magaalada Addis Ababa, laguna doonayo inay gebi ahaanba xukunka lagala wareego ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ninkan ayaa si weyn u difaacay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, isagoo sheegay inuu yahay nin da-yar oo ujeedooyin horumarineed oo maaragtay dalka Itoobiya uu horumar ku gaadhayana una baahan in waqti la siiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in ay Faano ay tahay caqabada koowaad ee ugu culus ee dalkani uu wajahaya iyo xaaladaha aadka u adag ayna habeen iyo dhaar ayna ka seexanin xukuumadda Abiy Axmed. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in ay jiraan xogag maaragtayay uu ku sheegay inay munaafiqiin yihiin, xisbigana ay ka tirsan yihiin, xubno muhiim ahana ay yihiin, xukuumadda dhexdeedana inay iska dhigaan muwaadiniin dalkooda difaacaya, markay guryahoodii ku laabtaanna wuxuu yidhi waxay xidhiidh la sameeyaan cadowga doonaya gebi ahaanba dalka inuu burburiyo. Waxyaabaha uu sida weyn u taabtay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi waxaa jira madaxweyneyaal deegaana xukuma ayagu awood badan leh, dowladduna ay korka kala socoto, waktiguna uuna ku simin weli in tallaabo laga qaado, laakiin dowladda Etoobiya ay diyaarinaysa inay tallaabo ka qaado. Inkastoon madaxweyneyaasha magacooda uuna dhabin, ayuu sheegay inay xidhiidh wanaagsan la leeyihiin oo ay hanti badan ay ku bixiyaan, iyagoo isbeddel ugu sheekeynaya inuu dalkan laga rido Abina loo baahan yahay in la bedelo, dalkanna uuna Abiy u fiicnayn, xisbiyada ee mucaaradkana ay hadda fursadooda in la joogo ay tahay. Ayuu sheegay inay xogaga Faano iyo OLA ay la kala safan yihiin, qolo walbana ay qola maalgeliso. Wuxuu sheegay xogaga Faano saraakiil ka tirsan oo horay, wuxuu yidhi, Faanada ka midka ah ka tanaasulay iyo xogta sirdoonka Etoobiya u gudbiyey, buu yidhi, inay hayaan madaxweyneyaal fagaarayaasha ama goobaha Faanada ee madaxdeedu ay joogaan koolka la soo geliyo, kadibna wuxuu yidhi sirta ee dowladda dhiiba, una diyaarsan buu yidhi inuu dalkan isbeddel ka dhaco, dhahayana buu yidhi dagaalka sii wada, waad guulaysan doontaan, idinka ayaa ka fikrad wanaagsan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Ninkan oo ah nin Axmaara, horeyna u ahaa madaxa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Etoobiya, horey ugu soo fashilmay dhanka sirdoonka, qudhigiisu Abiy uu ku eedeeyey inuu mucaaradka uu xogta siiyo, loona bedelay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, kadibna laga daba keenay laba ra-iisul wasaare ku-xigeen, awooddiisiina la dhimay, ayaa hadda wuxuu ku andacoonayaa xukuumaddu khatar weyn ayay wajahaysaa, mucaaradkuna way wajiye badan yihiin. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa dowladda Maraykanka heshiis weyn la galay, iyadoo dhowaan wafuud ballaadhan oo Maraykanka ka yimid uu horkacayay safiirka Addis Ababa ay magaalada Makala gaadheen. Xogaga Tigray ayaa sheegay iyaga Maraykanku inay heshiisyo waaweyn kala saxiixdeen oo xaaladda dalka Etoobiya sidii lagu badbaadin lahaa. Abiy Axmed iyo TPLF ayaa kursi gaaban iskugu fadhiya. TPLF ayaa xogaga mucaaradka ee dalka Etoobiya ugu tunka weyn ama xoogaga uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu cabsida weyn ka qabo. Abiy Axmed iyo xoogaga Tigray waxay isku barteen dagaalkii 2da sane ka socda gobolka Tigray, isagoo markuu awood u waayay saaxiibo badan usoo kaxaystay sida dalalka Eritrea, aan dhaho Eritrea iyo Imaaraadka iyo Turkiga ilaa Ruushka la dhaho dagaalada qayb bay ka ahaayeen. Abiy Axmed oo waagaasi guuldarro weyn ka soo hoyay dagaalkaasi ayaa ka baqay hadday mar kale kusoo dhardhaaraan inay saaxiibadiisa garbihiisa ka baxeen, hadh cadna xukunka lagala wareegi karo. Gooni ayaan dib ugu laabanaya. Gooniow, Muqdisho Dhawaan waxaan ogeyn baarlamaanka ee dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah oo Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeday inay si weyn u taageereen dowladda Etoobiya. Arrintaasi hadal weyn, hadalhayn badan baa ka dhalatay. Sharciyadda dalkana waxbaa la iska weydiiyey. Wuxuu sharcigu ka qabo nin cadow dalka duulaan ku ahaa, haddana hanjabaad diraya, in garab lagu siiyo, wuxuu sharciga dalka ka qabo, iyadoo hadda laleeyahay sharciga ayaa dib loogu laabanayaa waxa khaa-in wadanka ama ninka maaragtay cadow kalkaalka loo yaqaano tallaabooyinka uu sharcigu ka qabo. Waxaa la leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madow waxaa loo gudbiyey nuqullo xilka xayuubin xasaanad xildhibaan ayaa loo gudbiyey. Waxaana laleeyahay baarlamaanka ayaa arrintaas ka doodi doona. Sidoo kale waxaa soo baxaya inay nimankaas loogu baaqay inay raaligelin bixiyaan, haddii kale tallaabo laga qaadi doono. Marka maxaa ugu dambeeya dhankaasi?
Shida horta waxaa jirtay xildhibaano taageeray dadkii Waajid iyo Xudur ka hadlay ee markaasi si toosa u sheegay inay taageersan yihiin Etoobiya, Masarna aysan dooneyn halkaasi. Marka waxaad garan kartaa in xildhibaano federaalka Soomaaliya ka tirsan kana soo jeeda Koonfur Galbeed ay taageereen qaarkood, dhammaantood maaha, qayb ka mid a inay taageereen dadka shacabka halkaas joogay, Itoobiyana u heliyeen, ayagoo weliba magaalada Muqdisho joogo. Shacabka ee magaalada Muqdisho jooga canshuurta laga qaadana mushaar ahaan u qaato, inay maanta Etoobiya taageeraan ceeb iyo gaf ayay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ku dhaqanaya waxay yidhahdeen xildhibaanada inay garanayaan, telefishinadana ay kasoo muuqdeen, halhalna ay u weerari doonaan guryahooda, ayna dumin doonaan, ay weliba lasoo bixi doonaan haddii kale inay si deg dega raaligelin uga bixiyaan. Midda labaadna, waxaa soo jeediyey agaasimayaal iyo wasiir ku-xigeen ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo jeediyeen in gebi ahaanba xasanada lagala qaado, loona gudbiyey. Waxaana loo gudbiyey xildhibaanadaasi ilaa toddoba inay gaarayeen aada sheegay. Toddobadooda waxaa loo gudbiyaa layidhi in markaasi xasanada lagala laabto. Gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa loo gudbiyey. Xogtaasna way jirtaa. Labada arrin waa isbarbar socdaan. Xildhibaanada laba kamid a waxaa la yidhi way ka laabteen, raaligelin ayaa bixiyeen, laakiin shan kale ayaa weli kusii adkeysanayso doorkooda, oona la sheegay dhakoonadooda lacag lagu shubay oo dowladda Etoobiya si toosa dhaqaale u siinaysa xildhibaanadaas eena la shaqeynayaan. Kuwo kaloo fara badan oo isqaranayana way jiraan oo ka tirsan dowladda iyo kuwa aan ka tirsanayn oo magaalada Muqdisho jooga. Marka dadka markay qadiidan oo kale timaado waa la kala cadays, waa la kala cadaadaa, oo dadka dowladnimada iyo soomaalinimada ku weyn tahay iyo dadka Itoobiyaanka iyo wadamada kale u shaqeeyo ayaa soo kala cadaado. Marka waxaa la leeyahay xildhibaanada waxay ka tirsan yihiin Etoobiya, ay si toos u raacsan yihiin. Marka dowladda Soomaliya waa inay ka digtoonaataa, go-aan cadna ay ku saartaa, shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale xoga ayaa ka soo baxaya Xudur oo ahayd meeshii dadka badan ee dibadbaxayaasha muuqaalada baraha bulshada la geliyey ee dhowaan laga taageeraya Etoobiya. Waxaa la leeyahay gebi ahaanba dadkaasi waxay sheegeen inay ciidamo Etoobiyaan ah ay guryahooda xoog uga soo saareen, muuqaaladana ayagu ay ka duubeen, ayna waqtiga ayna damiirkoodu ayna saxda ayna cabiri karin. Arrintana waa mid ay ciidamada Etoobiya ku qancinayaan.
Horta waa sax, dadka qaar way qasbanayeen la yiri, waxaana laakiin si toosa dowladda Etoobiya ula socdaan Lafta Gareen. Fikirkaasna lagu taageeray Lafta Gareen iyo Etoobiya waa isla wateen, laakiin dadka shacabka qayb kamid a waxay leeyihiin annaga waana la qasbay, ciidamana dul taagnaa, arrinta saas dhahan waana la yiri, warqadahana waana loo dhiibay. Marka waxaad dareemi kartaa Etoobiya ciidamadeeda meesha joogo inay qasbayaan dadkan, ayagoo weliba ATMIS sheeganayo, khiyaano kalena ku hoos wato. Marka Lafta Gareen iyo ciidamada Etoobiya isla socdaan la yiri, laakiin shacabku shacab qasbanay u badan yihiin oo shacab si toosa markaas u dhahayo ma jiraan, walow dadka qaar ee xildhibaanada banaanka joogo kale ay si toos u taageereen, laakiin arrintu dhab ahaan ma ahayn. Waxaa dadkan xoog ayaa lagu soo bixiyey. Marka way dhici kartaa, waana la kala ogaan doonaa markay ciidamada Etoobiya baxaan ayay caddeyn doonaan mowqifkooda, maadaama hadda qasab lagu dul taagan yahay, qorayn caaradiisna ay kusoo banaan baxeen. Way dhici kartaa arrintaasi, waana u dur xuleynaa, oo sababtu waxay tahay culeys ka saaran ayaa la sheegaya in markaas uu jiro. Dad kamida shacabkana waxay soo direen WhatsAppkooda inay iyaga dhahayaan annagu waana la qasbay, culeys ayaana na saarnaa, ilaa iyo haddana wuuna saaran yahay. Maalinta Etoobiya na kacda ayaan mowqifkeena sidoos u cadeyn doona, shidow.
Gooniyow, qodobkeena ee ugu dambeeya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa madaxii hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, horeyna u noqday la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa barihiisa bulshada waxa uu ku qoray inuu gebi ahaanba xisbigii Nabad iyo Nolol oo 10 sano uu ka tirsanaa inuu gebi ahaanba ka laabtay mowqifkiisa siyaasadeed iyo cidda uu watay iyo asagu siyaasadda qaybta uu ka raaci doono inuu dhowaan gadaal uu kasoo sheegi doono. Arrintani soo kama dhigna inuu xisbigii Nabad iyo Nolol gebi ahaanba kala huleelay?
Waa saas, shidow. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa la sheegay barihiisa bulshada inuu soo dhigay Twitterka, X-ka loo yaqaanay hadda X loo yaqaanay, waagi hore Twitter la dhihi jiray, ayaa la sheegay inuu soo dhigay inuu maanta wixii ka dambeeya 1-da, maxaa 2-da bisha ay tahay, inuu gebi ahaanba ka tanaasulay, inuu si toosa markaa uga baxay la shaqeynta madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, xisbiga Nabad Nololna uu ka baxay.
Hadda wixii ka dambeeyana inuusan ahayn nin u ololeynayo inuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne noqdo, wixii maxaa la dhahaa qofkii kale uu la saaxiibayo iyo ciddi kale iyo saaxiibadiisana inuu shir la yeelan doono, dibna uu kasoo sheegi doono gruupka iyo meesha uu ku biiray. Laakiin hadda inuu banaan ka noqdo sheegay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Farmaajona waxaa leeyahay garab weyn ayaa ka baxay, oo hadda labadii nolol markii la fiiriyo labadii nolol kusoo hartay culculus waa labadaasi nin oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waaye. Intii kale way kala baxeen oo hadda wax soo haro miisaan leh ma jiro. Mahdi Guuleed duurkiisu iska galay. Maxaa la yidhaha, Khadiijo Maxamed Diri, Allah naxariisto, way dhimatay. Waxaa kaloo jirto Xasan Cali Khayre horaa looga saaro siyaasadda oo waatay isku dhaceen oo xilka laga qaaday. Cali Yare Cali waa kaas duur wareega ah oo dhowr mar hadalla xaraf leh ay isweydaarsadeen, oo nabad nolol ay sheegtay inay ka bixisay, oo ninka oday ahaa ee markaasi afhayeenka madaxtooyada ahaan jiray inuu sheegay in arrintaasi meesha uu ka baxay maxaa yidhaha Cali Yare Cali. Marka hadda Farmaajo keligiis u taagan iyo Fahdo keligiis u taagan, dad kale kaashan doonaan iyo gruubka ku biiri doonaanna dibaa laga soo sheegi doonaa. Laakiin xisbiga Nabadii Nolol gebi ahaan buu burburay. Haddii qof sii wadayo oo dhahay anaa sii magaca sii wadayana waa la arki doonaa. Haddii sidaas loogu kala tagana way kala cadaan doontaa, shido.
Ma laga yaaba Fahad inuu asagu dhaho anu musharax madaxweynehan anaas dhisayo, asaga Farmaajona ay ku kala tageen, maadaama Xasan Cali Khayriya Farmaajoba ay ku kala tageen, ana waan sashariixi, Fahad ama isaguna yiri waan sashariixi?
Maya, uma badna arrintaasi. Fahad laguma yaqaano. Waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud ko uu soo baxayay dadku u ololeeya soo saaro kamid ahaa, waqtigii Farmaajo soo saaro kamid ahaa, waqtiyo kaloo siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiran way jirtaa. Laakiin Fahad inuu asagu madaxweyne noqdo dalka ka noqdo uma badno, laakiin qof kale ayuu wataa oo waxaa laleeyahay qof buu soo saari doonaa, dhaqaalena ku bixin doonaa, maadaama wadamada Carabta sida Qatar iyo wadamo kale, Turkiga iyo wadamo kaleo Carab inuu markaas saaxiib leeyahay, dhaqaalena kasoo qaado, ciddii markaasi loo ololeynayna uu soo sheego, markaasi si hoose dhaqaalo ugu bixiyo ayaa lagu yaqaanaa. Laakiin inuu asagu musharax yahay oo madaxweyne isku sharaxayo uma badna 100% shido arrintaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan. Etoobiya dhawaaq dheer bay dirtay, meesha Masarna ay sidoo kale hanjabaad culus hawada marisay. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.